Kulanti habana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka kulan xogtiisa hoos loo dhigay oo si toosa u dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wakiilka ee dowladda Imaaraadka Carabta ee magaalada Muqdisho. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Maxay tahay waxyaabaha sida weyn ee dowladda Soomaaliya codsiga ee u jeedisay dowladda Imaaraadka Carabta? Maxaa ka jira xogta la xiriirta inay dowladda Soomaaliya si weyn xilligani dowladda Imaaraadka Carabta ee ugu sheegtay inay gebi ahaanba hakiso taageerada xilligani aan kala joogsiga lahayn ee Puntland iyo sidoo kale hogaanka maamulka Puntland sida Abdullaahi Deni? Maxay tahay qorshahaasi xilligani, jawaabta iyo sidoo kale weliba waxyaabaha uga qorshaysan dowladda Imaaraadka Carabta ee si toosa ee loogu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo sidoo kale xoogaa xasaasi oo xilligani soo baxayo si toosana u muujinaya waxyaabihii kulankaasi diradda lagu saaray waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Qodobka kale ee diradda saari doono, Villa Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday shirkii madasha wadatashiga qaran. Waxyaabaha xilligani keenay shirkaasi xilligani uu ku dhawaaqo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, xiriiro uu la sameeyey madaxda maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale qorshaha xilligani madaxweyne Xasan ee shirkani ma yahay mid xilligani Villa Soomaaliya ay gebi ahaanba si weyn xilligani ugu dhaawici karto amaba ay si weyn ugu hakin karto shirweynaha mucaaradka magaalada Garowe? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyo xoogan oo dowladda Soomaaliya ay samaysay saacadihii ugu dambeeyey waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkani waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay kulan xasaasi ah saacado badan naqatay ayaa dhex maray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya. Ee kulanka ayaa sida xogta xilligan aanu ku helnay waxay sheegaysaa in kulankaasi oo xogtiisa ee si weyn loo qariyey warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha kulankaasi lagu faaqiday oo si weyn looga ilaashay warbaahinta. Ugu dambeyn xog hoose oona helnay ay xaqiijinaysaa in dowladda Soomaaliya si weyn ugala hadashay dowladda Imaaraadka Carabta in xilligani dowladda Imaaraadka Carabta ay si weyn ugu dhaleeceeyeen inay ka shaqeynayeen iskuhorkeenida maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay taageerada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee xilligan Imaaraadka Carabta inay dowladda Soomaaliya u aragto mid xilligani si weyn dowladda Imaaraadka Carabta ku go'aansatay inay dowladda Soomaaliya si weyn xilligan uga horkeento maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale tillaabadaas inay si weyn u dhibsatay dowladda Soomaaliya. Waxaa si toosa la tilmaamaya inuu ra-iisul wasaare ugu sheegay hakinta ee taageerada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee xilligani aan kala go'a lahayn ee dowladda Imaaraadka Carabta, isagoona tilmaamay inay taageeradaas inta ugu badan xilligani inay dowladda Imaaraadka Carabta siiso ee maamulka Puntland oo gebi ahaanba xilligani diidan qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay qaado. Taa ayuuna ku tilmaamay inay u muuqato inay dowladda Soomaaliya xilligan u aragto Imaaraadku inuu yahay kuwa xilligani la dagaalamaya siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gudaha dalka. Sidaasi darteedna dowladda Soomaaliya usoo jeedinaysa dowladda Imaaraadka Carabta inay gebi ahaanba hakiyaan taageeradooda xooggan ee xilligani ay siinayaan maamulka Puntland. Wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta iyo xilligani Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inuu si toosa ugu sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya in dowladda Imaaraadka Carabta, waa ninka lagu magacaabo Mudane Axmed Jumae, inay tahay Puntland meesha xilligani taageerada aadka u xooggan Imaaraadku ay siiyaan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu inay xilligani leeyihiin xiriir qaangaara muddo dheerna soo shaqeynayay, ee Imaaraadkuna xilligan u arkayaan Puntland inay tahay maamul xilligan u baahan in si weyn loo taageero, dagaal adag inay kula jiraan kooxda argagixisada Dacish, iyo sidoo kale tillaabadaas inay tahay mid ay xilligani si weyn ugu taageerayaan dowladda xilligani Puntland. Waxa uu sheegay dagaalka Puntland haddii aysan dowladda Imaaraadka Carabta ku taageeri lahayn inay Puntland dagaalkaasi kala kulmay culays aad u xoogan. Taasi beddelkeeda ay dowladda Imaaraadka Carabta go'aansatay inay si weyn uga taageerto Puntland ee dagaalkaasi. Waxauna tilmaamay diyaaradooda dagaalka, dhaqaale iyo sidoo kale daawo iyo wax kasta inay la garab istaageen Puntland. Taa beddelkeeda waxauu tilmaamay in loo baahan yahay dowladda Soomaaliya laftarkeedu inay ka shaqeyso inay usoo dhawaato maamul goboleedyada ka aragtida duwan, siyaasiyiinta xilligani ka aragtida diidan. Waxaana la tilmaamaya dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey dadaalka adag ee ay gelisay inay dowladda Imaaraadka Carabta xilligani ay ku hor istaagto ee taageerada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Puntland ma u badnaatee in wejigaba xoogan ay kala kulantay, taasina xilligani noqon weyday mid gebi ahaanba si weyn u suurta gasha. Imaaraadku waxaa la tilmaamaya inay yihiin saaxiibka koobaad ee Sida Abdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la tilmaamaya inay yihiin saaxiibo muddo dheer soo wada shaqeynaya. Sidoo kale galaangal siyaasadeeda xoogan ayaa la tilmaamay inay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya arrimo badan oo dane oo siyaasadeed oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba geega Soomaaliya Imaaraadku ka ayaana waxaa la tilmaaminaysa dowladdu xilligani awood badan u yeelan karan sursaa ku sameeyaan. Haddaba Xamse ayaa noqday xilligani mas-uul si weyn ugu dhiiraday ee mas-uuliyiinta Soomaaliya inuu Imaaraadka si toos ugu sheego taageerada xilligan ay siinayaan maamul goboleedyada ee xilligani ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya inay tahay mid ay badhibsatay dowladda Soomaaliya.
Dhowr jeer Madaxweyne Xasan la tilmaamay inuu isku dayey inuu dib usoo celiyo xiriirkii wanaagsanaa ee dowladda Imaaraadka Carabta ula lahaa ayaa la tilmaamay inay hoos u dhacday. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay ee sanadkii ugu dambeeyey ba inay si weyn usii kala fogaanayeen, iyo sidoo kale Imaaraadku tallaabooyin badan oo ay ka doonayeen Madaxweyne Xasan inay ku ingoobeen si weyn uga beediiday, taasina ay keentay Imaaraadku inay u weecdaan dhanka iyo sidoo kale mucaaradka. Imaaraadku inay go'aansadeen inay ku hor yimaadaan qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani uu doonayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee maamul goboleedyada dowladda sida weyn uga soo horjeeda inay xilligani la shaqeeyaan iyo sidoo kale inay taageero xooggan u muujiyaan. Tallaabooyinka ayaa la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqatay ee dowladda federaalka Soomaaliya inay si weyn u dhibsanaysay, iyo sidoo kale arrimahaas inay noqdeen kuwa Villa Soomaaliya u arkaysay mid Imaaraadku si weyn uga shaqeynayeen. Arrimo badan oo culisadooda banaanka imaanayeen iyo sidoo kale dhaqaaqyo badan oo muuqday. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata in Imaaraadku ay si weyn xilligani u go'aansadeen la shaqaynta mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Wareyska ugu xooggan ee xilligani la tilmaamayo Villadu inay dareemayso waa in Imaaraadku doorashada 2026-ka ay doonayaan si aan xagari ku jirin dhaqaalo badan inay ku baxshaan doorashada iyo sidoo kale loolanka adag ee maamulka Puntland hogaankiisa madaxweynaha maamulkaasi sida Abdullahi Deni uu doonayo inuu u baratamo doorashada 2026-ka ee hogaanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaana ogsoon si weyn oola socotaa inay dhaqaalahaasi dowladda Imaaraadka Carabta miiska saaraysa iyo sidoo kale inay ku taageerayso maamulka Puntland. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay sida weyn uga gaashaaman tahay iyo sidoo kale kuwa ay ka diidan tahay intaba. Isku soo duub, maanta xaaladda waxaa u muuqataa mid sii cuslaanaysa. Maalmihii ugu dambeysayna waxaa banaanka imaanayay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqday, balse waxaa la tilmaamaya xilligan inay muuqato Imaaraadku inay go'aansadeen inay tallaabooyinkaasi sii dhibjibaaranayaan, sidoo kale inay ka biyo diidaan ee tallaabo kasta ee xilligan Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku kala fogeyso iyaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada xilligan sida weyn ay isugu soo dhow yihiin, waa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Xilli la tilmaamayo Imaaraadku ee dhanka kale inayba kasii shaqeynayaan kana sii baaraandegayaan inay soo jiitaan maamul goboleedyada kale, Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ku howlan yihiin xilligan inay garab iyo sidoo kale gaashaan u noqdaan Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ayay dowladda Soomaaliya iyaduna ka shaqeynaysaa in kuwa xilligan ay iyada sida weyn saaxiiba u yihiin ay sii kala jiido. Qodobka halka markaan uga gudubno, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan ayaa xilligan la tilmaamaya inuu si hoose ugu dhawaaqay kulan madasha samata bixinta ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la tilmaamaya inuu Madaxweyne Xasan ku sheegay looga wada hadlayo arrimo badan iyo sidoo kale kulamadii uu la yeeshay mucaaradka madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho si weyn looga wada hadli doono. Waxaa la tilmaamaya kulanka xilligani ee sida weyn Madaxweyne Xasan ugu dhawaaqay ee ah inay isu yimaadaan xilligani shirweynihii ay yeelan jireen maamul goboleedyada dowladda dhexe inay tahay gobolka Banaadir in la isugu yimaado magaalada Muqdisho. Maamul goboleedyada ayaana loo yeeray, waxaana la tilmaamaya in shirkaasi madaxweynuhu doonaya in loogu wada hadlo arrimaha dhamaystirka xilligani dastuurka ee doorashooyinka iyo sidoo kale weliba waxyaabaha ku adkeysanay. Tan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid Madaxweyne Xasan uu dhexda u xirtay, sidoo kalena go'aansaday halka xilligani kulanka mucaaradka dowladda Soomaaliya magaalada Garowe inuu ku hor istaago, iyo sidoo kale la tilmaamaya in arrimahan ay imaanayaan xilli magaalada Garowe gogashay dhigeen madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inay yihiin gogol xilligan ay ku wajahayeen madasha samata bixinta, iyo sidoo kale halkaasi in la tilmaamayo in shirkaasi ay suurtagal tahay inuu xilligani Madaxweyne Xasan si weyn uga shaqeynayo sursaag iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya qaado la isku dayo in shirkaasi lagu baajiyo. Taa bedelkeeda waxaa la tilmaamaya shirka xilligani uu Madaxweyne Xasan ku baaqay ee maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligani ee dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho waa kulamadii sida weyn halkaas uga dhici jiray lagu yaqaaninayay xilligani ee u muuqato midaan ka bedelnayn kulamadii hore ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa si weyn la isu weydiinayaa Madaxweyne Xasan sida xilligan ugu suurtageli karto in kulamada magaalada Garowe mucaaradka dowladda Soomaaliya shirweynaha halkaas uga furmi doono isturisa ku sameeyo, iyo sidoo kale shirka xilligani uu doonayo inay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe, sidii horeyba looga bartay ee magaalada Muqdisho, walow la tilmaamaya in saaxiibada Soomaaliya si toos ugu sheegayaan in shir aysan xilligani qaybi ka ahayn madasha samata bixinta mucaaradka dowladda Soomaaliya, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay u muuqanayaan kuwa aan ka bedelnay shirarkii hore. Maalmihii ugu dambeysay dowladaha Ingiriiska, Mareykanka iyo sidoo kale weliba ururada sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa walaa badan ka muujinayay kala aragti doonashaha Soomaaliya ee sida weyn xilligan u saameynaya ee doorashada, iyo sidoo kale cabsi xoogan ay ka qabaan in doorashada xilligan Soomaaliya ay gasho qalalaase aad u xoogan. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta muujinaysa in Madaxweyne Xasan mar kale isku dayo inuu magaalada Muqdisho ku qabto shirkii ay sida weyn u yeelan jireen maamul goboleedyada isagoo taageersan, balse waxaa la tilmaamayaa taa bedelkeeda inaysan xilligani ka dhignayn.
In Madaxweyne Xasan shirkaasi uu yahay miduu xilligan u arki karo inuu si weyn ugu marnabaabin karo saaxiibada Soomaaliya, balse waxaa la tilmaamaya inuu doonayo inuu xilligan si weyn culays ugu saaro shirka magaalada Garowe iyo sidoo kale tilaabo kasta oo shirka magaalada Garowe xilligani si weyn uga soo bixi karta. Xubnaha maamul goboleedyada ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Lafta Garan ayaa gaari doona magaalada Muqdisho. Duqa gobolka Banaadir, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, sidoo kale mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ayaana qaybo ka noqon doona kulanka, sidii horeba looga bartay. Balse xilligani waxaa la tilmaamaya ayna sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ugu fogan shirkaasi uusan ka bedelnaan doonin ee kuwii hore ku fashilmay magaalada Muqdisho. Inta ayaana ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulanta dambe xiisa.